Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka. Waxaynu ku bilaabi doonaa kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maanta lala beegsaday afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow, waxa ay soo taraya shakiga ay siyaasiyiinta qaar ka muujinayaan qaraxaasi. Xildhibaan Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ayaa su-aalo ka keenay qaraxa lala bartilmaameedsaday Macalimow ee uu dhaawacu ka soo gaaray, ayagoo u rajeeyey inuu si deg deg ah uga soo kaco. Mahad Salaad ayaa ugu horreyntii waxa uu yidhi: "Saaxiibada Farmaajo cidinama qarxiso ee kuwa Rooble maxaa loo beegsadaa mar walba? Soo uma muuqato mashruuc siyaasadaysan oo la maalgelinayo? Allaha caafiyo walaalkeen Maxamed Ibraahim Macalimow, afhayeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya." Marka laga soo tago mashruuca siyaasadaysan ee uu ka dhawaajiyey Mahad Maxamed Salaad, dhankiisa Fiqi ayaa isaguna sheegay in arrintan u muuqato shirqool lagu beegsanayo rugcadaaga iyo mas-uuliyiinta warbaahinta qaarkood. Sidoo kale waxa uu ku tilmaamay inay u eg tahay mid abaabulan oo lagu cabsi gelinayo ama lagu aamusinayo codka warbaahinta ka hortimid kalitinaysnimada Farmaajo iyo barnaamijyadeeda, sida uu hadalka u dhigay. Allaha u yasiro saaxiibkeen Macalimow oo weerar argagixiso saakay lagu beegsaday. Caafimaad deg deg ah ayaan Alle uga baryaynaa. Waxaan ku talinaynaa in bahda warbaahinta iyo cid walbaaba ay isilaaliso intii tabar ah marxaladan kala guurka ah iyo inta amniga mas-uuliyadda dalka ay sheeganayaan kuwo aan ehel u ahayn ama mararka qaarkood u arkaya dadka ka aragtida duwan Farmaajo cadow. Qaraxa lala beegsaday Maxamed Ibraahim Macalim oo afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ee uu dhaawaca ka soo gaaray ayaa waxa uu sare u qaadayaa shakiga ah in qaraxyada ay ka imaan oo keliya rabitaanka hal jiho, balse ay jiraan jihooyin kale. Maxamed Ibraahim Macalim oo horey ula soo shaqeeyay BBC da ayaa ka badbaaday ugu yaraan ilaa afar qarax oo ay badi ka soo gaareen dhaawacyo xooggan, wuxuuna qaraxan mar kale la beegsaday kusoo aadaya iyadoo Arbacadii weerar loo adeegsaday ismiidaamin uu ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar, kaasi oo ay mas-uuliyaddiisa ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa ka horreeyay qarax kale oo ismiidaamin ahaa oo lagu dilay agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Africa, kaasoo dhacay 20-kii bishii Nofembar ee sanadkii tegay 2021-kii. Kastaba waxaa magaalada Muqdisho ka taagan xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay isjiijiidka weli ka taagan hanaanka doorashooyinka dalka oo isku hayaan madaxda ugu sarreysa ee dalka, taasoo loo sababeynayo amni darrada sii baahaysa ee haatan ka jirta gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Dhinaca kalena, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe, ayaa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku tilmaamay nin aan tanaasulin oo been kusoo hogaamiyey dalkan. Cabdulaahi Sambaloolshe oo soo hadal qaaday khudbaddii u dambeysay ee Farmaajo ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed uusan la hadlaynin, balse beesha caalamka uu iska maslaxayay, isagoo sheegay in beenta Farmaajo ay dadku barteen 5-tii sannadood ee uu xukunka joogay. Ninkaas waxay la tahay in uu dadka uu siri karo sidii uu shalay u siray. War dadkan waa barteen Farmaajo, yuusan masaakiin isaga dhigin markii ay xaaladdu ku xumaato, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Dhanka kale, Sambaloolshe wuxuu soo dhoweeyey go-aankii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku shaaciyey inuu Imaaraadka u celinayo lacagta ay ka haysato dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha wax kasta oo Farmaajo haleeyey in uu saxo waajib ayay ku tahay, sababtoo ah dowladeennu burcad lacagaha islaameed dhacda ma aha. Rooble waa ku saxan yahay in dowladihii caalamka ee la xumeeyey uu raaligeliyo oo danta iyo saaxiibtinimada caalamka ee Soomaaliya uu ka fikiro, ayuu yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Sidoo kale waxa uu sheegay in Imaaraadka uu ogeysiinayo in Soomaalidu ay saaxiibo la tahay, laakiin ninka cadowga ku ah uu yahay Farmaajo oo ku haysto dano isaga u gooni ahi. Siyaasigan ayaa sheegay inuu aad ula yaabay warqaddii uu Farmaajo ku amray guddoomiyaha bangiga dhexe inuusan bixin lacagtii Imaaraadka. Madaxweynuhu ma joojin karo amar uu ra-iisul wasaaruhu siiyey mid ka mid a hay-adaha uu maamulo. Warqadaha Farmaajo uu ra-iisul wasaaraha ka daba qorayana wuxuu ku dhaawacayaa dowladnimada Soomaaliya, ayuu mar kale sii yidhi Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe. Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya Cabdulaahi Sambaloolshe ayaa waxa uu ugu dambeyntii uu yidhi: "Xoolo islaameed ayaan iska celinayaa, wax lagu doodo maaha. Ra-iisul wasaaraha ayaa 100% garle."